فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal qaali aa jeclaa, see tihiin? Fiicantii? Usoo noqod wanaagsan iyo fiid cusub, walaalayaal. Oo iniga iyo routine meelani kala geemkasa aan cimrigay routine ku dhamay rabtiin aan waleynaya Allah. Bismillah, tawakalta cala Allah. By the way, maanta muuqaalkeeni waa routine full eh. Aday xilli duhuraa soo galay, qada yaraa sameyn rabaa ilaa cashada aa ka sameynaa waaye. So muuqaalka waxaa rabaa sheeko yar inaan iigu dul sheekeeyo oo aan dhageystay, la yaab la ila noqotay. So mararka qaarkood adduunweynaha waxaa ka dhaco iska fiican tahay in aan oo xog ka heyna ama aan maqalno, dhegeysan. Laga yaabaa anagaba qisooyinka saas ee weynuu dhaceen hadda ka horna, qisasas ee waaba arkay, laakiin waxyariis bay kala dubnaayeen. Mana rabi qisas ina ka sheekeyn, laakiin tan aa daawada ka sheekeynaya. Qisadan waxaa waaye wiil Xuseen lahaayo iyo gabar Macaa, I don't know waxa laga wado, Macahay ahayd adi Macaha la dhahay. Carabtan ma aqaan magacyada meeshay ka keenaane. Xuseen waxaa waaye gabadha isguursadeen. Markay isguursadeen, haweenka arooskooda waqtigay wada qaateen, kaala arag, arooskii waa lasoo galbiyey. Waxay kireysteen waa hotel. Hoteelka waxay ugu baxayeen Sahral Casal ama Todoba Bixi. Hoteelkii ay kireysteen. Bacdeen wuxuu dhahay ayada u horeysa hoteelka tagtay. Markay tagtay, aniga waan ka dambeeyey muddo badan kadibaa tagay. Markaa tagay, waxaaba guriga uu umaaday ama hoteelka uu tagay gabadhiyo dharkii dhan iska bixisay oo dhar caadi iska xiratay, oo sida caadada ama dhaqanka ah gabadha ilaa oo odageeda ka imaanaya dharka taashka ayay wadataa, waana sax, ma iska bedesho. Soo markaasa waxaa ku dhow dhahay, "Maxaa dharka iskaaga bedeshay? Maxaa ii sugi waasay si aa oo kaa caabiy dharka ama dharka quruxdooda aa kugu arko ama sawiraan aa iska qaadna xasuus eh?" Markaasay tiri, "Dhib ma laha, alaa kulli xaal waa iska bedelay, waxna ma dhibaayo hadda, waa kaasa." Markaas wuxuu dhahay waaya qolka ee gudaha u gashay. Hoteelku wuxuu ahaa qol iyo fadhi yar, aniga fadhiyaa fadhiya. Qolkay gashay kadib se ugu jirtay waa u garaacay, "Haye, soo bax, waxaa cuna." Markaas waxay igu tiri, "Ani cunto marabi." "Haye, maxaa kugu dhacay?" Dabeecadeeda iyo shakligeeda dhan qof xirxiran ama qof aanan i rabin u ekeed. Dabcan waxaa bilaawo dhahay gabadhii inaan wareysto, aa usoo dhadhawaado, way iga sii dheeraaneysay. So markaas waxay igu tiray, "Ma laga yaabaa inaa adiga fadhiga seexata, anna qolka aa seexdo? Ma rabi, xaalad xuna ku jira." "Xaalada ku jirta maxaa waay? Ii sheeg." Ma rabi inaan ka hadlo, laakiin waxaa rabaa ina caawa chance isiisid aan keligay ahaado. No, sababta chance ku siina ii sheeg. Ma xanuunsan tahay? Maxaa kugu dhacay? Dad is aroosaan nahnay, dadka isguursado inay farxad qaataan ee waqti qaataana loogu talagalay. No, way diiday aday. Al akhiiran siday warka u meemeerinaysa waxay dhahday, "Waxaa rabaa inaan kuu sheego." "Okay, maxaa waa? Ii sheeg." "Maya, aniga horta waa ogahay inay caawa ay qalad tahay waxa ay sameynayo, laakiin waxa igu kalifay inaa waxaan sameeyaa rabaa inaan kuu sheego." "Okay, ii sheeg, ha iga cabsiinin." Markaas aan waxaa bilowdaa walwal iyo qalqal iyo jareysaa bilaaba iyo cabsi. Waxaa isroo dhaha, "Maxaa ku dhici karo? Maxaa ku dhici karo?" Maskaxdeyda la sheekaystay. Markaas waxay igu dhahday, "Okay, waxa igu dhaca waxay tahay aniga aslanbo guurkan raalli kama ahayn. Dad badanna way isoo guur waa iga soo codsadeen, waa guurkooda waa diidi jiray. Al akhiiran familkeyga markaa adiga isoo doonatay way igu qasbeen in aan guursado. Wado kalena muusan ii banaaneen. Guurka sababtaa ku diidayana maana sheegi karin. Soo marka waa ku guursada, laakiin ani ma rabi caawa inaan ku qayaamo ama been kuu sheego. Sabab maxaa dhacay? Waayo aniga gabar ma ihi." Oo muusigada naxtinta ayaa meesha ka yartay. Markaasuu dhahay, "Okay, sabab maxaa been igu sheegtay? Arooska qarasha iga baxay, maxaa saan igu galay?" Adi ninkii waa taqaanaa, nin gabar guursanayo qarash buu galayaa dabcan, soo maahan? Gabadhana haddii ay gabar ahayn, inay mar hore marka lasoo dooninayo ee sheegta ku fiicneed. Dabcan waxay u qarinaysay waxbaa ka jira sirta. Soo markaas waxay ku dhahday, maalin maalmaha kamid ee markaa iskuulka dhiganayo dugsiyi saro, wiila ishukaansan jirnay, aan xiriiraa lahaay, xiriirka saa u lahaay oo wiilkii wada sheekeysan jirnay ayaa maalin maalmaha kamid ee wiilkii banaanada aadi jirnay, meel kasta isku raaci jirnay. Meel waxaa jirtay dhahday beer oo lagu shukaansado oo dadka ishukaansanaya tagaa, adi meel yaroo mugdi ee waa taqaanii meelaha qaarkood dhaqan xumo oo laisku shukaansado ma oga, dadka waxay ku doortaan waa meel mugdi ee nal aaba lahaynbo. Meesha markaa tagnay kadib, wiilku wuxuu isku dayay inuu iqasbo, wuuna ikufsaday. Soo kufsi calaashaan waxay ka wadaa raali kama ahayn, wuxuu igu sameeyey raali kama ahayn, calaashaan tacdadidu igu sameeyey, kufsi igu sameeyey.
So markaas waxay dhahday, aniga waa shoogay, waa naxay. Ilaa maalintaas ilaa up to now, way dhahday, qofna sirtaas uma sheegin, caloosheeda ku qarsaday. Hadda qof jaamacad dhigataa ahay, jaamacadiina oo ii dhamaa rabto, gelinna waa shaqeeyaa. Reerkeygana dad badan baa isoo doontay, waana diiday, sababtaas oo keentay in aa ilaa up to now sirteeda la ogeyn. So marka ani ma rabi inaan ku qayaamo wiilkii. Markaas Xuseen wuxuu bilaabay inuu qeyliyo, inuu dhaho lacag baa ikaa baxday, qarashka intaas intaas arooska ikaa baxay, aniga macaawa haddii aada gabar ahayn maxaa sameynaa, qarashka intee gee doonaa? Oo adiga dood dheer uu bixiyey. Markaas waxay ku tiri, okay, qarashkaada waa kuu soo celinayaa, waxaana rabaa, hay dhahday, muddo 3 bilood chance inaa isiisid, lacagtaada waa kuu soo celinayaa. Aniga waa jahwareeruu dhahay, qolkii waa ka carar, hoteelka qeybta hoose oo receptionka ama dadka oo hoteelka iska fadhiistaan oo dadku sugaan ama hoteelkooda intii laga siinayo kaarka qolka hoteelka ay ku sugaana iska tagoo dhahay. Saaxiibkeyga wacay. Saaxiibkeyga markaa wacay ayaa talo weydiistuu dhahay. Wuxuu ku dhahay, haye, ii waran caruuska, saacadda maxaa banaan kusoo fadhiisay, aroosaatee wuu ii waran. Markaas wuxuu dhahay, warniyo dhibaa i haysto, gabadhii qolkiibaa uu soo tagay, ani qaybta hoosaa fadhiyaa, dhib weynaana igu dhacay. Dhibka ugu dhacay waa maxay? Dhibka igu dhacay waxaa waa, niyahow, gabadha waxay igu tiray hadalaal oo maskaxdeeda ka weyn. Okay, haye, hadda maxaa sameyneysaa? Wuxuu dhahay, horta ani iyada hal qorfo ama hal qol ma wada degnaan karno, waayo ma rabiyo dhahay naagtaas inaan la joogo, ayadana ma rabto. Marka xalaa raba, xal maarata. Okay, hay, waayahay, hadalkas aa iigu sheegtid meel tag aa la dhahay. So wuxuu dhahay meelaa tagaa mala. Okay, hotel kale kireyso. Hoteelkuu degnaa hotel kale ku dheg, hoteelka ku dhegnaayo wiilkii tagay Xuseen qoluu ka kireystay. Saaxiibkiisa warkii dhan u sheegay A to Z, gabadhii inay gabar ahayn oo hadda kahor saaxiibkeeda falkaas lagu soo sameeyey, wixii u sheegay. Saaxiibkiis tale ayuu siiyey. Wuxuu dhahay, okay, adig lacagta maa kuu daran mise hadda arrinta aa ku dhex jirto dhibkuugu hayso? Wuxuu dhaha, dhibka igu weynba waxay tuu dhahay naagta aan ani guursada caawa rabay inaa waqti la qaata, haddii waxaas i dhahday, lacagteydana meel cidlee ku baxday, gabadhiina waxaa sameyn kara ma lahan. Hadda haddaa waa furaa dhahone, ceebta iyada kaliya maraacaysa, anna waa i raaceen. Nin haween koowaad naagu guursada furay, inaa aniga xataa cilad qabo ama wax qabo aa lee maleynaya. So maxaa sameeyaa? Okay, gabadhiina waxay igu tiray lacagtaada waa kuu soo celinaya, 3 bilood chance isii. Saas may ku dhahdahaa? Haye, waxaa sameysaa, ogoloow saddexda maalin chance sii, hoteelkaadana waa inaad ku noqotaa, dad wada nool camal aa u noolaatiin, laakiin waa inaad sugtaa saddexdaas bil si aa lacagtaada gacanta ugu dhigtid. Gabadhana oo markaas 3 bilood kadib warqad furiin qasab aa dalbanay, waana fure. Adina cilada ma lagu ogaana, iidan lama ogaana sirteeda. Sometimes saaxiibaha saaxiib wanaagsana ku jiro. Dadka qaar hadda wax kale ee ku tashkiili lahaayeen, laakiin saaxiibkii saaxiib fiican oo ahaa, wuxuu ku tashkiiliyey waxay tahay wixii wanaagsan oo u sheegay. Xuseen hadalkiioo qaatay. Alaqiiran qolkii oo kusoo laabtay, gabadhii oo si normal u dhaqmeysoo arkay. 3da bilood wuxuu dhahay, gabadhii waxaa arkaya, uu dhahay, in nadaafad leedahay, cuntanoo karineyso, dharkeyga ka fikireyso. Al aqiiran hoteelka anaga bille shaaril casal ku ahayn, guriga aa u diyaariya u wareegno dhahay. Guriga markaa u wareegnay kadib, gabadhi sida gabar, wuxuu dhahay, akhlaaqday leedahay, quruxday leedahay, nidaamka, afgaabnideeda, siday ii ixtiraameyso, siday iiga fikireyso maleysa kartuu dhahay. Saacadiina maalinta maalinta ka dambeysana bishii waa kusii fikirayuu dhahay. Al aqiiran 3da bilooda meesha kusoo dhamaataaday oo lagu heshiiyey. Maalin maalmaha kamid ah, anoo fadhiga fadhiyo ah, warqad bashqad ku jirta ii keentay oo lacagta cadadeeda ah. Waxay dhahday, lacagta bangiga kaaga soo saaray, waatanaa, dharkeygaa soo aruursaday, guriga hooyaday ayaa aadayaa. Walaalo macaanow, adigana warqada furiinka diyaari, ani adigana ma la ogaanaa khilaafkeena, aniga isoo isfahmi waan, waana kala tagnaa dheheenaa. Saasayna sheekadeena ku daboolnaane, anina sirteeda saasay ku qarsoonaane. Wuxuu dhahay, jawaabaa celiyaa garan waayo, waayo maalmihii u dambeeyey waxaa dareemay inaa gabadhii jeclaaday. Haye, musiibada meeshaa ka imaatay. Xuseen gabadhii wuu jeclaaday, jeceyl waaliya u qaaday, qalbigeygaaba iqayaamay uu dhahay, waayo maskaxdeyda Waxay ahayd 3daas bil kadib inaa furo, laakiin qalbigii muusan ila tashanne, wuu jeclaaday. Gabadhuu jeclaadayna maanta way iga tageysaa. Haba iga tagta muxumee, waa ku rabaa, joogna ma dhihi kare. Farana gacanteeda way ka baxday. Gabadhi gurigooday aaday, muddo isugeysay, maalin kastama siday iisoo direysay, waxayna igu heysay: "Aabi warqada dalaaqday, aabi warqada dalaaqday." Anigane maskaxdeyda iyo qalbigeyga iyo waxa dhanba iiday wada raaceen inaa gabadhii ka fikiro, inaan rabo, inaa u baahanahay, waana jeclahay, waxaa sameeyana ma aqaani. Yo marka xaalad xun ayaa ku jira, xaaladaas oo ah inaa gabadha aada iyo aada ugu baahanahay. Hadda ciddeeda iyo reerkeedana waxay ogaadeen in ay aniga furiinka dhinaceyga ka imaaday oo gabadhii isfahmi waanay ee ninka kasoo tagtay oo warqad furin u joogtaa. Mana dhihi kari gabadhii waa ku laabanaa oo qaladaadka saxaa, warkii dhan hadhow la ogaanaa. Wax aa sameeyana malahan. Gabadhiina si inaa ula hadlo ma sameyn kari, waayo khiyaanadii ayaa hortaalo, khiyaanadii iyadaa ku dhacday. Laakiin si haddii loo fiiriyo waa khiyaanuu dhahay. Aniga biri hadda soo ceshtuu dhahay, biri sidee ugu kalsoonaan karaa? Qalbigeyga marba wuxuu ku fikirayaa adoo qabtida biri ku qiyaamaya ee nin kale gogol dhaaf la sameyn kartaa. Laga yaabaa haddii aa cafisid inay xaas fiican kuu noqoto, adigana ajir aa ka heshid. Mar saasaa ku fikiraa u dhahay. Mar waxaa ku fikirayaa weligaa Allah ha ku fikirin naagsaan isaan oo sameysay oo cidooda ka qarisay, birina wax ka badan way qarin kartaa aduu qabtid. Al aqiira sidaa u jahwareerayay, wax aa sameeya gara waayey. Marka waxaa rabaa asxaabta inay tala isiiyaan ama dadka inay tala isiiyaan. Saasuu ku dhahayaa luqada Carabiga, filinka qisada Carabi ayay ahayd. Soo marka wuxuu dhahay ilaa abtinowdan maanan qaadanin go-aan sax ah, waxaa sameeyana ma garanaya. Sheekada Xuseen meeshay kusoo dhamaatay, qisadiisana waa qiso yaroo la yaab leh. Aniga ahaan Farsuun, haddii markaas oo wiilkaas qisadiisa aan maqli lahaa oo ani ahaan aan maqli lahaa oo ii sheegi lahaa, marka hore maba ka ogolaan lahayn inuu gabadha oo kula heshiiyo. Qofka bili-aadanka qalad wuu galaa. Gabadha been kuuma sheegin, qalad way gashay si waadax, adoona weli jirkeeda taabaneyba kuu bandhigta habeenka koowaad arooska. So waa iska cafi laheyd, reerkiina waa dhaqan laheyd, balanna way kaa qaadi laheyd inay sir dambe ee kaa qaranin, waayo dumarka waa iska maskiin, qofka u naxariisto way jeclaadaan. Maybe inay ku jeclaato, isbedesho ee wanaagsanaato. Ani ra'yi ahaantay saasaa aaminsanahay. By the way, qisadaas yaraan iigu talagalay inaan nii sheegeeyo. Waa kasaa. Haddana routinkeenii wuxuu maraya waa aragtay mo bariis yaraa soo karsaday, meeshaan iska soo fadhiistay, cuntadii baa iska cunoyaa. Sometimes qisooyin la yaab leh aa arkeysaa. Aniga adduunka qisada waxaa u jeclahay oo qisooyinka dilka ama qisooyinka oo ninka inaagta isqabo aadaa u jeclahay. I don't know, ma aqaani. Wayna fiicantahay qisooyinkaas inaad dhageysatid, cimri qaadasho waa ku heleysaa, waxyaalo badan waa ku fahmeysaa. So marka qisada baaritaanka iyo dilka iyo wax la qarinayo iyo kiis la isdaba dheer iyo I like it, waa jeclahay. Shaxa bariisa meeshaan ku cunoyaa, meeshaana iska fadhiyaa. Waxaan ugu talagalay qisada hadda kadib saa camal qisooyin yaryar inaa routinekana igu soo dhex daro, routinekana full aan iisoo duubo. Walaal macaa routine aniga jeceshiin, viewskeyga hoose u dhacsaa, qisada bis niigu soo gelinayay. Soo maanta routinkana heeyay, waa isku soo dardaray, waana nii soo geliyey. Hadda cuntaa kariyey, jikadii iska kala nadiifiyey. Dabcan waxaa sameynayay rooti dhexda qudaar laga gelinayo oo lagu karinayo birta, sida jabaati ama sawaayad camal iska dheh. Shanta xab alaaba hadda dhaqayaa, shantii aan nadiifinaya anoo tarxad dheer wato. Kadibna waa iska ququbeysanaya waqtigeygii iyo waa iskaaga enjoy gareynaya. Videoga duhurkaa bilaabay ilaa haweenkii waaye. Insha Allah videoyaal oo full ah aan soo gelinaya oo maalintii ilaa haweenkii waxa aa qabto. Soo marka insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. By the way, hadda saa arkeysiin meeshaana qashinkii iyo wixii ku kala guraya, alaabta waa iska dhaqay, waa nadiifiyey. Walaal macaan, routineka waxaa ku jeceshihiin, waxaa dhehaysiin hoolaa kugu qabsanaa routineka. Xataa haddaa viewskiisa cirka igu qaadiin, ani waa dadaali lahaa, waa niisoo duubi lahaa. Meeqa sanaa hadda routine sameynoyaa? Ma dhowo, laakiin anaa waxaa dareemaa sometimes routineka sida hore uu qaban jira uma qabto. Markaa caadi u fadhiyo ama muuqaalo caadi niisoo duubayo, waxaa arkaa inaa caafimaad taam dareemo. Routineka waxaa arkaa markaa qabtana waa ku xanuunsadaa horta.
Inaa sirtaas niiga dabageeyaa rabay. Soo marka markastaa dukatiin iisoo duceey si Ilaahay caafimaad taam iisii culeysyada iiga qaado. Haddaa routine-ka isku daba xujiye xataa waxaa laga yaabaa 2 maalin, 3 maalin ina qandho igu soo booda aana muuqaal duubanin. I don't know, routine-keygana waaga hore shidnaan jiray, hadda sida hore uma shidna, laakiin waaga hore ma layga soo gaaray, isha igu dhacday miyaa, ma aqaani. Culeys ha dareemaa oo min cindillah ee waxaa dareemayaa qalbiyan ina u daalanahay, inaa wax duuba marawi, kaamirada dhanaa nacaa, waa dhibsanaa. Qolkeyga caataha iska soo galay, wuu nadiif ii ahaay. Hadda waxaa rabaa inaan qubaysto, an dhan cunto cunta iga soo ururso, shower yaraa soo qaada rabaa, dharkeyga jiifkaa soo baxsaday. Qalaas cisho markaa dukadaba waa ka dhici rabaa, wax yaraa soo jeedaa. Barfuunkan habeenkiyaa jeclahay, waayo caraftiisa way degan tahay, waa nice. Barfuun yaroo qabooban waaye. Kan iyo kan hadaa isku darana, bismillah, bandaraa jiifaa habeenkii dhan aan ku dhahay. Meeshaa seexdo iyo meeshaa kusoo qubaystaba caraftooda waa loola yaabaa. Suulidaa soo galay, soo jirka dhanaa iska dhaqayaa, rugayaa, kaale arag. Kadibna uunsi yaraa soo shitay. Dabcan sulaar 8 yaardi bara igu jiro, hortiin ma mari karay. Uunsi meesha baa gacantan iiga shishiday. Meeshaasna waxaa ii taalo cuntadii aa soo diyaarsaday, shaahigeygii iyo wixii aan cun lahay. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Ilaah caafimaadka hanoo siyaadiye. Inta xanuunsan ilaah caafiya, inta caafimaad qabtana ilaah u siyaadiye, aamiin yaa rabbi. Inta awlaad haysan ilaahay awlaad baari Allah ku arsaaqo. Qof waliba hami iyo muraad le, ilaahay hamiisa iyo muraadkiisa ha u sahlo. Qof waliba wuxuu jecel yahay iyo amuurihiisana ilaah u sahlo, aamiin yaa rabbi. Marka waa kaasahay, inta shaqalaan ilaahay shaqaha siiyo. Ducooyinka xataa, sometimes waxaa dareemaa culeys inay iga saaran yihiin, anoo rabo inaa duceeyo, wadnaha laga qabanaa, wadnaha hadda majeedi kasitaa ducina, wadnaha afka iisoo galay. Subxaan Allah, ilaah culeyska qaadi karo, ilaah culeyska hanaga qaado. Walaa dadka adkaarada zaa-id u akhrista waa ahay, marmara iska iloow, waa jirtaa, biniaadan aabee sheega, laakiin intaa taxadiri karo iyo inta istikfaar akhrisan karo walaa waa akhristaa. Inuu markaa shower kasoo baxday oo jawiga kuu degan yahay oo guriga bilaa buuq la-aan yahay, cuntadaada iska cunee, macaan, jawiga dhigdhig oo ku yahay ku dhan, maasha Allah, allahuma baarik. Ilaahay nimcooyinkeena hanoo siyaadiyo. Inta kurba haysata ilaahay kurbada ka faa'iido, inta culeys oo haysato culeyska Allah ka qaado. Waalidiinteena inta dhimata Allah yaa raxmaan raxiimiin, inta nool ilaahay cimri dheer caafimaad Allah noo siiyo. Waxaa ku dhahay inta guurdoona ilaahay guur xalaal ha siiyo. Hooyooyinka ilmaha haysto ilaah ha ula koriyo, oo culeyska dareemayo culeyskana Allah ka qaado. Inta shaqo la-aan ilaahay shaqo wanaagsan oo dayib ilaah ha siiyo. Dad badanaa iska xanuunsan, kooma ku jiro, anagana xanuun yar yara iska sheeganaynaa, iikana Allah caafiyo, aamiin yaa rabbi. Qof walibo kurbi iyo culeys heeyo oo culeyska qalbigiisa ka tan weyn ilaahay ha ka qaado, aamiin yaa rabbi. Meeshaana waxaan ku dhahay cuntadeeda iskaaga raaxaysanayaa, jawigeyga ii degan, alxamdulilah. Musasal yaroo iska caata iska fiirsanayaa. Nimcat rabbiyaan ku jiraa, nimcatu nimca rabbi aa ku jira, alxamdulilah. Shimbiraheyga bisla iga maqan, insha Allah yoomul ayaamna anagoo family buuxee waa wada arki doonaa. Dadka daruuf baa kala geyso, alxamdulilah. Bye bye, fi.